Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wa bacda alcashr, 10 sannadood ama 10-kaas sannadood dabadood, curija bihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la korsiiyey ila asamaa, xagga samada ayaa la korsiiyey, ay bacda sanawaat alcashri min bidaayati dacwa, yacnaa 10 sannadood oo ka soo bilaabma markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday, markii ay dhammaadeen ayuu dhacay micraajku. Micraajka waxaa ka horeeyey alisraa. Israaguna waa maakuudu min asura wa huwa sayru leylan, waa socodka habeenkii la socdo weeye. Waxaana israaga qur-aan kusoo aroray looga jeeda ilah uhi: subxaana aladii asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah, sayru nabiyi sala allahu aleyh wasalam min makata ila beyt almaqdis cala alburaaq. Socodkii nebigu uu socday goor habeennimo ah, isagoo maka ka tegey, beytulmaqdisna tegey, gaadiidku saarnaana uu ahaa alburaaq oo addaaba, daabadaasi oo markaa faraskana ka waabsan, dameerkana ka yaro dheer. Alburaaq waxaa loogu bixiyey, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa min albariiq bay ka timi, oo daabad aada u cad oo dhalaalaysa ayay ahayd. Alisraa isaga qur-aanka lagu sheegay ayadda aynu akrinay. Israaga dabadi waxaa dhacay almicraaj, oo haka musanifku halan ku sheegay uhi curija bihi. Micraajkuna waa alruqiyu waasucuud, waa korista iyo korukaca, meel sare loo kaco. Halkanna waxaa looga jeedaa curuuju nabiyi calayhi salaatu wasalaam ilaa fowqi asamaawaati alculaa, korista nebigu calayhi salaatu wasalaam uu koray yacnaa samooyinka o dhan rasuulku calayhi salatu wasalaam uu dhaafay. Micraajku isagu wuxuu ku sugnaaday bisunna. Waxaa ka mida axaadiida uu ku sugnaaday xadiidu Anas, Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Xadiiث lisra walmicraajna Sheikh Lalbani raximah llahu tacaala jamacaha fi risaalati khaasa, wuxuu ku ururiye, ku takhriijiyey risaalad gaara oo daabacan. Marka xadiidka waxaa ku jirta: utiitu bilburaaq wa huwa daabat abyadu tawiilu fowqa alximaari wa duna albagl. Waxaa lay keenay alburaaq, waa daabad oo neef cad oo dheer oo dameerka ka dheer, baqashana ka yaro gaaban. Yaqacu xaafiru xiina muntaha tarfi, halkuu araggiisu gaadho ayuu qoobkiisu ku dhacaya. Farakibtuhu xataa ataytu beyt almaqdis, waan fuulay ilaa aan imi beyt lmaqdis. Kadibna halkaa wixii ka dhacay buu sheegay, inuu halkaa ku xidhay daabaddaas, masaajidka uu galay, laba ragcadood ku tukaday, oo Jibriil uu u yimi isagoo sida laba weel oo mid khamri uu ku jiro, midna caana ay ku jiraan, oo uu doortay kii ay caanuhu ku jireen, oo Jibriil yihi: ikhtarta alfitrata uma curija bina ila asamaa buuhi. Intaa dabeed waxaa nala korsiiyey, yacnaa samada ayaa nala korsiiyey. Waxaanu sheegay samo kasta oo samooyinka ka mida inuu kala kulmay rusushii, inuu kula kulmay. Alisraa walmicraaj sida saxiixa hal mar buu dhacay, oo ikhtilaafu riwaayaadka ayay culimada qaarkood ka fahmeen inuu takaruray oo uu soo noqnoqday. Inuu hal mar dhacayna waxaa ku tusinaya riwaayaadka o dhan waxaa ku jira fardu salaa, faralyeelista salaada habeenkaa la faral yeelay. Faralyeelista salaaduna yanaa ma soo noqnoqon. Alisraa walmicraaj kana bijasadi nabiyi wa ruuxi yaqdatan laa manaaman. Waxaa la kaxeeyey habeenkaa wuxuu ahaa nebiga oo isku dhan, ruux iyo jasadba. Soo jeed baanay arrintaasi ku dhacday ee riyo may ahayn.
Subxaana aladii asraa bicabdihi, walcabdu huwa aruux wanafs, addoonkuna dee waa ruuxda iyo jasadka oo wada jiro wey. Waanuu soo jeeday nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxyaabaha taa xoojinayana waxaa ka mid ah takdiibu Quraysh liqisati alisra walmicraaj, oo haddii rasuulku uu ku odhan laha xalay baan ku riyooday anigoo Baytulmaqdis tegey haddana ka tegoo samooyinka koray, dee riyo sababay u beeniyaan may jirteen, oo iyagu waa riyoodaan. Qofka adoo samooyinka koriyo adoo meel walba ka dhacay baad ku riyoota, gaali muslimba uu ku riyooda. Ee sababtay u beeniyeen waxa weeye yani arrintaasi soo jeed inay ku dhacday ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Alisra walmicraaj goormuu ahaa taariikh ahaan? Musanifku raximah llahu tacala wuxuu inoo sheegay 10 sannadood oo min bicthati nabiyi ka soo wareegay markii rasuulka lasoo diray dabadood inuu alisra walmicraaj dhacay. Way isku khilaafaan mu'arikhiinta iyo ahlu siyar goorta uu dhacay alisra walmicraaj. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, kadalika Annawawi walqurtubi wabnu Kathiir wagayru waaxid min ahli asiyar walxadiid, sanado badan in laysku khilaafay bay sheegeen. Jumhuur mu'arikhiin wa ahli siyar waxay dhahaan fi sanati alcaashira buu dhacay, sanadkii 10aad ee hijra, maa hijre lama gaadhinba, ee min albictha, marka taarikhda laga soo bilaabo soo diristii rasuulka calayh isalaatu wasalaam la soo diray. Wakama ikhtalafa alculamaa fi taxdiidi asana alati waqaca fiiha alisra walmicraaj, ikhtalafuu fi shahr aladi waqaca fiih. Say sanadka isugu khilaafeen culimadu, bishana way isku khilaafeen. Culimada qaar waxay idhahdeen wuxuu dhacay Rajab, qaar waxay idhahdeen Ramadaan, qaar waxay idhahdeen Shawaal, qaar waxay idhahdeen shahru Rabiic alawal, qaar waxay idhahdeen shahru Rabiic athani. Aqwaasha dhammaanteed Ibnu Xajar wuxuu ku soo raray Fatxulbaariga. Ibnu Taymiyana markii la weydiiyey su-aasha ku saabsan alisra, leylat alisra walmicraaj iyo leylat lqadriga teebaa fadli badan, masaladaa markuu ka hadlay wuxu uhi: lam yaqum daliilu macluumu calaa shahriha, daliil la garanayo oo saxiixa oo bisha alisra walmicraaj uu dhacay sheegayaa ma jiro, walaa calaa cashriha, yanaa 10ka uu dhacay, macnaa ma 10kii bisha ama tobankii hore, 10kii dambe, walaa calaa cayniha, habeenka laftiisana habeenkeebuha daliil sheegaya lama hayo. Bal innuquulu fi dalika munqaicat mukhtalifa, wax allaale wixii lasoo wariyey ee xadidaya leylat alisra walmicraaj habeenka u ahaa waa wax sanad ahaan munqaic ah, isna khilaafsan, laysa fiiha ma yuqtacu bih. Walaa shurica lilmuslimiina takhsiisu leyla alati yudanu anaha leylat lisra biqiyaami walaa gayrihi bikhilaafi leylat alqadr. Habeenka loo maleeyana, ila qoloba habeen bay u malaynayaan oo tan la isku khilaafeen, wax muslimiinta loo sharciyey inay habeenkaa ku gaar yeelaan oo salaatuleyla ama wax kala ah ma jira buu yihi. Abu Shama Ashaafici kitaabkiisa Albaacith cala inkaari albidaci walxawaadith wuxuu ka soo raray Abulkhaaab markii la sheegay xadiid alisra walmicraaj ku soo arooray, wa hada xadiidu laa yasix. Wadakara bacdu alqusaas ana alisraa kana fi Rajab. Dadkan qisaska un wariye ee sheekeeye qaarkood baa yihi Rajab buu dhacay, wadalika cinda ahli altacdiili waltajriixi caynu lkadib, oo beenta lafteedii buu yihi, wax loo hayo ayaan jirin. Culimada diiday inuu Rajab dhacay waxaa ka mida Ibrahim Alxarbi, sida Ibnu Rajab fi Lataa'if Almacaarif uu ku soo naqliyey. Cala kuli xaal, lam yahbut xadiiثu saxiixu walaa khabaru saxiixu can الnabiy wala can saxaabiyin fi tawqiiti hadihi alxaaditha. Xadiid saxiixa ama wax saxaabada laga soo wariyey oo saxiixa oo sheegaya waktiga alisra walmicraaj uu dhacay ma jiro, laa fi الsaabici walcishiriin min Rajab walaa gayrihi.
Marka qolooyin baa 27-ka Rajab iska caleema saartay oo dhahda 27-ka Rajab ayuu alisra walmicraaj dhacay. Haddii la dhaha keena xadiid ama keena athar saxaabada ka sugnaaday oo taariikhdaa ku xadidayana, ma hayaan. Mas'alada waxaan ugu yaro dheeraaday, waxaan gogoldhig uga dhigaya masalada ku saabsan xukmu lixtifaal bileylat alisra walmicraaj, in habeenka alisra walmicraaj dadka qaarkood ay u malaynayaan oo ah 27-ka Rajab laga dhigo ciid islaam oo la xafladaysto. Xukumkiisu waa maxay? Haddaynu kaba soo qaadno 27-kii Rajab inuu dhacay alisra walmicraaj, habeenka cibaadaad ma lagu gaar yeeli karaa? Ciid ma laga dhigan karaa oo sanad kastoo habeenkaasi uu soo noqdo gaar ma loo xusi karaa? Waxaynu leenahay arrinka noocaasi ahi ma banaana. Waxaanu u bannaanayn liasbaab. Sababta koowaad waxay tahay lam yarid can rasuuli illah, rasuulka kama soo aroorin habeen uu yihi alisra walmicraaj oo xus gaara uu sameeyo, ciid uu uga dhigay muslimiinta ay xafladaystaan, cibaadaad gaarana ay sameeyaan. Lam yaamurhu walam yafcalhu, arrinkaa ma amrin nebigu mana samayn. Walow kaana mashruucan lakana huwa awla nnaasi bificlih. Haddii habeenkaasi fi lislaam uu cibaadaad la gaar yahay, hadduu ciidaha islaamka ka mid yahay, rasuulka calayhi salatu salaam cid walba uga mudnaan lahaa oo uga horeyn lahaa. Rasuulku wuxu uhi: innii la akhshaakum wa aclamukum billah, anaa ilaahay idinku aqaan, idinkuna alla ka cabsi badan. Ilaahayna wuxuu amray inuu yidhaahdo wa ana awalu lmuslimiin. Wax allaale waxa diinta ka mida ka u horeeya ee samaynayaa waa aniga weeye. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yihi, saynu sheegnay, walaa shurica lilmuslimiina takhsiisu leylati alati yudanu anaha leylat lisraa biqiyaami walaa gayrihi. Sababta labaad waxay tahay ana hada amru lam yafcalhu axadu min asxaabi alquruuni almufadalati alkhayra. Axad ka mida dadkii saddexdii qarni ee khayrka badnaa noolaa arrinkaama samayn. Saddexdii qarni nebigu uhi khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, walow kaana min addiin lasabaquuna ilayh. Hadday arrintaas diinta ka mid tahay oo Ilaahay uu jideeyuu sharciyeeyey oo khayr iyo ajar lagu helayo, cid walba iyaga ayaa uga horeyn lahaa. Qofka idhaahdo way sameeyeenna waxaa looga baahan yahay inuu daliilu keeno. Shekh lislam Ibnu Taymiya wuxu uhi fainaha min albidac alati lam yastaxibaha asalaf walam yafcaluuha. Waxay ka mid tahay bidaca salafku aanay istixbaabin, sunno aanay ku sheegin oo aanay samaynna. Waxaa kaloo u yihi se Ibnulqayim Zaadulmicaadka uu kaga soo naqilay, walaa yucrafu can axadi min almuslimiin an jacala lileylati lisraa fadiilaة cala gayriha, la siyama cala leylat alqadr, wala kana asaxaabatu wاtaabicuuna lahum biixsaan yaqsiduuna takhsiisa leylat alisraa biamri min alumuur. Saxaabada iyo kuwii wanaagga ku raacay toona umay qasdiyi jirin habeenkaa inay wax ku gaar yeelaan, walaa yadkuruunaha, manay xusi jirin. Walihada laa yucraf ayu leylatin kaanat. Waana sababta loo garan waaya habeenka uu ahaa. Ila hadduu ahaan lahaa habeenuu nebigu xusay oo saxaabadu ay xusi jireen, taariikhdiisu may lunteene, soo mog, sida ciidul adxaa iyo ciid ulfitri iyo yowmu carafa iyo maalmahaasiba aanay u lumin. Arrinka saddexaad waxa weeye ayu amrin tacabudiyin lam yahbut can inabiy walaa can saxaabati fahuwa bidca. Arrin kasta oo laleey waa lagu cibaadaysanaya oo cibaadanimadeedu qowl iyo ficil toona nebiga iyo saxaabada aanay kaga sugnaan, waa bidco. Waana ta uu nebigu kaga hadlay axaadiida bidcada ka hadlaysa, ka qowlihi fi xadiidi alcirbaad: iyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca, kula bidcatin dalaal. Wa fii qowlihi: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Wa fii qowlihi: man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Wa fii qowlihi: wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Arrinka afraad, habeenkaa waktigiisii inaan la garanahayn Aan layskuna waafiqin waxay daliil u tahay annahu laa yanbani caleyhi shay min alcibaadaat, wax cibaado uu la gaar yahay habeenkaasi inaanu jirin. Oo hadduu cibaado la gaar yahay la xufida lana, waa laynoo xifdiyi lahaa, sida habeenada iyo maalmaha kale cibaadaadka la gaarkaaba waxa weeyaan laynoogu xifdiyey ee laynoogu ilaaliyey. Ibn Lqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Saadulmicaadku markuu dee qisat lisra walmicraaj ka hadlayuu masaladaas aad iyo aad buu uga hadlay, inay ixtifaalkaasi bidco yahayna aad buu u muujiyey. Waxaan ka jawaabayaa hal shubho oo alixtifaal bilmawlid iyo alixtifaal bilisraa walmicraaj ba cilaaqa la leh. Qolooyinkan ahlulbidaca ah ee xafladaha muxdadkee diinta lagu soo daray ee diin lagu sheegayo u ololeeya, waxay ku odhanayaan habeenkaa horta maxaa la qabtaa bay ku odhanayaan. Nebiga calayh salatu salaam lagu saliyaa, nebigaa la ammaanaa, sadaqad baa la bixiyaa, Ilaahay baa la xusaa. Markaa bal ad waxaad diidantay noo sheeg, salliga nebigaa diidantay, sadaqadaa diidantay, xuska Ilaahay baa diidantay, haddii qur-aan la akhrista ma qur-aankaa diidantay? Haddaad tiraa waan diidanaynaa, dee waad gaaloobaysaa soo ma? Haddaad tiraa mee ma diidanina, dee haddaa wuxuba waa intaase waxba ma diidanidee isku midun baynu nahay wey, saasaa lagu odhanaya. Jawaabtu waxay tahay in la yidhaahdo waxaad doonaysid samee, haddaad doonayso qur-aan un akhri, wax kalaba ha samayn, ama nebiga un calayh salatu salaam ku salli, ama sadaqadun bix, ama camal kaloo khayr oo sharcinimadiisu diinta ku sugnaatay samee. Waxaynu diidannahay waxa weeye habeenkaa inaad tidhaahdo diintay ka mid tahay oo waa cibaado in arrimo lagu gaar yeelo, habeenkaa inaad ciid ka dhigto. Annagu waxaad sameynaysaba eegi mayno, haddaad heestood muusig garaacato iyo haddaad qur-aan akhrido iyo haddaad dikri Ilaahay dabada hayso iyo haddii rag iyo dumaru kala baxaan iyo hadday isdhex galaan, waxaynu diidannahay waxa weeye awalan marka koobaad takhsiisu hadihi alleyla biumuur, habeenka inaad ku gaar yeesho arrimo aanay shareecadu ku gaar yeelin, oo weliba dee shareecadii inaad u tiiriso aad tidhahdo waa min addiin, diintay ka mid tahay in habeenkaa sidaa la sameeyo, ood Ilaahay ku iftirooto oo qowl cala Allahi bigayri cilmi aad ku dhacdo, oo waxaad leedahay habeenkan in nebiga lagu saliyaa si gaaray mashruuc u tahay, fadli dheeraadana way leedahay, in sadaqad la bixiyaa si gaaray mashruuc u tahay waa sunne, fadli dheeraadana way leedahay, in qur-aan la akhristo, in la dikriyo, in waxaan kale la sameeyo. Waxaan leenahay man qaala laka hada, ma adigaa sharciyeeye ah oo habeenada cibaadaadka u qaybinaya oo kaa doonto waxaad doonto ku gaar yeelaya, mise Ilahay baa sharciyeeya? Ilahay baa sharciyeeya. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illaah. Waxaynu markaa diidanahay waxa wanaagsanee la sameeye sidiisa uma diidanin, laakiin habeenkani habeenada kale ha ula sinaado. Habeenka jumcaba salliga nebiga in la farabadiyo maynu diidayna? Maya, waayo nas baa kusoo arooray. Haddaanu nas ku soo aroori lahaynoo qof uu odhan lahaa tusaale ahaan habeenka arbacada nebiga salligiisa in la farabadiyaa si gaaray sunno u tahay, fadli dheeraaday leeday, waa beentaa baynu leenahay, waayo daliiluma haysta. Habeenka jumcaha hadduu idhaana waa runtahay, waa sax baynu leenaho, nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka in habeen habeenada ka mid a ama maalin maalmaha ka mid a ciid laga dhigto, mar kastuu soo noqdo wax la samaynayo ama cibaadaad lagu gaar yeelo shareecada aana ku gaar yeelin oo fadli dheeraada loo sugayo iyo sharciyad iyo sunanimo waxa weeyaan khaasa, taynu diidana waa taas. Asl mas'ala ayaa markaa maxalu nisaaca ee maaha waxa la samaynayo. Wa hada caamun fi lixtifaal bilmawlid walixtifaal bilisraa walmicraaj. Ayib, wuxu uhi musanifku raximah llah: wafuridat waa la faral yeelay caleyhi nebiga waxaa lagu faral yeelay asalawaat alkhamsu, salaadaha shanta ah. Wasallaa waa ku tukaday nebigu fii Makata, Maka, salaadaha shanta 3 siniina, 3 sanadood buu ku tukaday. Markuu leeyahy furidat ay fii leylati alisra walmicraaj furida calayhi salawaat alkhams, habeenka alisra walmicraaj baa lagu faral yeelay salaadaha shanta ah.
Sida xadiidka Anas aynu sheegnay iyo xadiid kaleba ku xusan, in nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo samooyinka jooga salaadaha shantaa lagu faral yeelay, waxay daliil u tahay sharafta ay leedahay salaadu iyo makaanadeedu iyo qadarkeedu siduu u wen yahay Ilahay agtiisa. Oo nabigu calayhi salatu wasalaam isagoo dhulka jooga laguma faral yeelin, isagoo samada joogaa lagu faral yeelay. Waa ta labaad, sharaa'icdii axkaamta kale Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuxuu u soo mariyey, ugu soo dhiibay alrasuul almalaa'iki, malaku Jibriil buu ugu soo dhiibay. Laakiin salaada faradahaa calaa rasuulihi min gayri waasita, rasuulkiisa ayuu ku faral yeelay iyadoo cid u dhexaysay oo fariin ahaan rasuulka ugu keentay aanay jirin. Wa sallaa, waa tukaday, fii Makata 3 siniin, yacnaa baqiya nabiyu bimaka bacda almicraaj wa fardi salaati caleyhi 3 siniin. Nebigu Maka wuxuu sii joogay micraajka dabadii iyo salaada faralyeelisteeda kadib 3 sannadood, oo micraajka 3 sannadood maray ka soo wareegeen ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu hijrooday. Salaada faralkaa ee nebigu Maka uu ku tukanayey iyo salaada faralka ee markii dambe Madiine uu ku tukanayey way kala duwanaayeen. Waxay u kala duwanaayeen xagga tirada ragcadaha, oo Maka intuu joogay salaadu laba laba ragcadood bay ahaayeen. Waxaana u daliila xadiidka Bukhaari ee Caaisha radia allahu canha ay warisay, qaalat: furidat isalaatu rakcatayn, salaada waa la faral yeelay iyadoo laba ragcadooda. Uma haajara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, kadib rasuulkii Ilaahay baa hijrooday. Fafuridat arbacan, afar baa laga dhigay. Wa turikat salaatu safari cala alfariidati lula, salaaddii safarkana sidii hore ayaa lagu daayey, waa laba ragcadood. Marka salaadaha afarta laga dhigay waa duhurka, casarka iyo cishaa'iga. Maqrib iyo subax iyagu afar ragcadood ma aha. Wa bacdaha, salaada marka lagu faral yeelay, markii lagu faral yeelay 3 sanadoodna Maka uu ku tukanayay dabadeed, ayaa umira rasuulka la amray bilhijrati, inuu hijroodo, ila lmadiinati inuu hijroodo. 13 sannadood markay dhammaadeen oo ka soo wareegay min bicthati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, markii rasuulka lasoo diray ee loo waxyooday, ayaa la amray inuu Maka ka hijroodo oo ka tago oo Madiina uu u wareego. Waxaana taa u daliila xadiid Ibn Cabaas, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, qaala: bucitha rasuulu llahi liarbaciina sana, rasuulka waxaa loo waxyooday isagoo 40 jira. Famakatha bimakata 13 sana, 13 sannadood buu nebigu Maka joogay oo yuuxa ilayhi loo waxyoonayay. 13-kaas sannadood markaa waxay ka bilaabmaan markii waxyiga rasuulka lagu soo dejiyey. Uma umira bilhijrati, 13-kaas sannadood dabadood baa la amray hijro. Fahaajara 10 siniina, 10 sannadood buu markaa muhaajir ahaa nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wa maata wahuwa ibnu 63, isagoo 63 jirana rasuulku uu dhintay. Hijradu haddaba waa maxay? Wuxu uhi: walhijratu, hijradu, alintiqaalu waa guurista laga guure, laga wareego, min beled shirki, beledka shirkiga, dalka iyo dhulka shirkiga, oo ilaa beled alislaam, beledka towxiidka iyo hogaansanka Ilaahay loo wareego. Waxaa la isweydiin karaa, waa maxay munaasabada hijradu ay la leedahay saddexda asal ee kitaabkan uu ka hadlayo? Waxaan odhan karnaa laba munaasabay la leedahay. Munaasabada koowaad waxay tahay lianna laha cilaaqa binabiyi calayh isalaatu wasalaam, hijradu nebigay xidhiidh la leedahay. Asalka saddexaadna de waa macrifatu nebiy buu ku saabsan yahi. Marka garashada nebiga, maalmihiisii iyo siiradiisii iyo taariikhdiisii, waxyaabaha soo gelaya ayay ka mid tahay. Taasi waa munaasaba. Munaasabada labaad waxay tahay oo muhima, saddexda asal wuxuu hijrada ugu dhex sheegay musanifku libayaani ana alhijrata min abrazi madaahiri albaraa'ati min ashirki wa ahlih, suu u caddeeyo Hijradu inay ka mid tahay arrimaha u muuqashada badan ee tusinaya inuu qofku ka bari noqday shirkiga iyo ehelkiisa. Ila beledkii shirkigaa laga guurayaa oo mushrikiintii baa laga fogaanaya, laga tegaya, oo bilaad tawxiid baa loo wareegaya, oo dad muwaxidiina baa loo tegaya. Marka albaraa'atu min ashirki wa ahlihi ayay qeyb ka tahay hijradu. Tusaalayaashana waynu ku daray. Alhijratu fi lugati alcarab mushtaqat min alhajr. Alhajru ayaa laga soo qaatay. Alhajruna waa atarku, waa ka tegista. Hajara fulanu fulana, hebel hebel buu ka hijrooday, wuu ka tegey. Qatacahu, xidhiirhkii u dhaxeeyeyna wuu jaray. Waa did lwasli weeye. Alwaslu iyo alhajru ayaa iska soo horjeeda, waa xidhiidhin iyo goyn, macnaheedu waa saas. Sharcan hijradu waa maxay? Alhijratu waa anwaac. Tacriif qura ma siin karno dee ilaa aynu dheerayno mooyaane, noocyado dhan aynu ku dhex sheegno mooyaane. Saddex nooc baa ugu muhiimsan hijrada oo inta kale ay ka farcamaysaa. Nooca koobaad waa hajru camali suu. Hajru camali suu waa camalka xun qofku inuu ka tago. Camalka xun maxaa soo gelaya? Kufrigii, bidcadii, macsiyadii. Hijrada noocaas oo ah hajru camali suu waa aslu kuli hijratin wa acdamuha. Hijrooyinka kaleo dhan iyadaa asal ah, iyadaana ugu weyn. Waxaana taa u daliila xadiidka Cabdillahi bn Camr bn Caas, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi, walmuhaajiru man hajara ma naha allahu canh. Muslimka islaamnimadiisu ay dhamayska tiran tahay waa kay muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa, oo labada midna aan ku dulmin. Wlmuhaajiru ay alkaamilu lhijra, ka hijrooday ee hijradiisu ay dhamayska tirantahay, hijradii u sarreysay ee u weyneyd sameeyey, man hajara maa naha allahu canhu, waa ka ka hijrooday wixii Ilaahay u diiday. Oo qofku ilaa uu naftiisa dee ka adkaado, uu la jihaado wixii Ilaahay u diiday, uu ka hijroodo, de waa ku adkaanaysaa inuu dhul ka tago. Qofkaan isaga laftiisu kufrigii ka tegin ama bidcadii aan ka tegin ama macsiyadii aan ka tegin. Nooca labaad hijratu asxaabi suu baa la dhaha, hajru asxaabi suu, dadka xunxun in laga hijroodo, laga fogaado, oo macnaheedu yahay mujaanabat alkufaar walmubtadica walfasaqa, kufaarta iyo bidcoolayaasha iyo faasiqiinta inaad ka fogaato. Waata lagu sheegay fi qowli llahi tacaala: waida ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiiثi gayrih waima yunsiyanaka alshaytaanu falaa taqcud bacda adikra maca alqowmi الظaalimiin. Saasoo kale waata lagu sheegay alaxaadiiث alati fiiha altaxdiiru min julasaai suu, axaadiida ka digaysa saaxiibada xunxun in lala fadhiisto. Nooca saddexaad waa hajru beledi suu, waa dhulka xun in laga tago. Marka dhulka in lagu sifeeyo waxa weeyaan dhul xun, axaadiida waa ku soo aroortay. Oo ardu suu nabigu calayh isalaatu wasalaam waa yidhi. Dhulkana dhulku sidiisa uma xuma, waa khalqu min khalqi illaah. Waxaa xumaynaya waa dadka jooga, waxay ku samaynayaan ayaa dhulka sifo fiican u yeelaya ama sifo xun u yeelaya. Marka beledu dhulka xun in laga hijroodo oo ku imanaysa bimufaaraqatihi wataxawuli walintiqaali minhu ilaa gayrih, in dhulkaa laga tago oo laga guuro oo dhul kale looga wareego. Nooca saddexaad waa ta uu musanifku ku sheegay kitaabkeena oo uu yidhi: walhijratu alintiqaalu min baladi shirki ila balad alislaam wa hajru baladi suu. Tacriifka musanifka markaa maxaa ka muuqda markuu yihi min baladi shirki ila balad alislaam? Ana albuldaana tanqasimu ila qismayn.
In ay beledadu laba u qeybsamaan. Culimaduna hada jeer waxay ka cabiraan adduur oo daaru islaamin oo daaru kufrin bay yidhahdaan. Marka daarta koowaad waa daaru islaam, waa dhul islaama ku xukuman dhul islaam inuu yahay, waa ka loo hijroonayo ee beledulkufriga looga soo hijroonayo. Jamaahiir alculamaana daaru islaam waxa weeyaan bay yidhaahdeen albilaad alati tadharu fiiha axkaam alislaam wataglibu fiiha axkaamu ahlihi, waa wadanka axkaamta islaamku ay ka muuqato, shacaa'ir uddiin baa ka muuqda oo bixuriya dadku ay ku sameynayaan kalaadaan wasalaa wahaakada. Axkaamu muslimiin baa haalib ka ah, axkaamta ka muuqataa lagaga dhaqmaya lagaga camal falaya waa axkaamtii muslimiinta loo sharciyeye loo jideeyey, waa daaru islaam taas. Nooca labaad waa daaru kufrin, wahiya albilaad alati tadharu fiiha shacaa'ir lkufr wataglibu cala ahliha, waa beledka astaamihii kufrigu ay ka muuqdaan bal iyagu ay u haalib yihiin, kufriga calaamadihiisii iyo axkaamtiisii baa haalib u ah beledkaas. Ibn lqayim wuxuu yihi fi kitaabihi Axkaamu Ahli Dhima, qala aljumhuur daaru lislaam hiya alati nazalaha almuslimuun wajarat calayha axkaamu lislaam, waataay muslimiintu degeen axkaamta islaamku ay ka shaqayso. Wama lam tajri calayha axkaamu lislaam lam yakun daara islaamin, meesha aanay axkaamtii islaamku ka hirgelin oo aanay ka shaqayna daaru islaam ma aha, wain laasaqaha. Halka axkaamta islaamku ay ka shaqaynaysa kuba dheganaado meesha ugu xigta baa noqdeen. Gayru waaxid min fuqahaai almadaahib alarbaca ayaa saa tasriixiyey, min alxanaabila walmalikiya wagayrihim. Daartu waxay daaru islaam ama daaru kufri ku noqonaysaa inay tahay duhuuru laxkaami fiiha, ida daharat fiiha axkaam lislaam waa daaru islaam, walow kufri baa ka jirabe. Waida daharat fiiha axkaamu lkufri fahiya daaru kufrin wain kaana fiiha islaamu, islaam baha ka jiro, muslimiin baa joogaan, axkaamta islaamka ha lagu samaynaya. Dee iminka Amrica wa Britaniya wa Faransa axkaam muslimiin badan baa jooga, axkaamta islaamka wax ka mida lagu samaynaya, laakiin axkaamta daahirka ah ee bixuriya ku shaqaynaysa waa axkaam alkufri wey, ma axkaam alislaam. Muslimiinta looma ogola aadaanku inuu dabadda u baxo fii masaajidihim, salaadahoodi iyo meesha ku tukan karaa way xadidayin. Wahaakada wax badan oo diintoodii ka mida ayaanay xorriyad u haysan, hadday xijaab tahay meelaha qaarkood iyo hadday guur tahay iyo waxyaaba fara badan. Masalada casriganna aad baa looga hadlaayo, dadka qaarkood manaat lxukmi cala addaar, daarta marka la xukumayo inay daaru kufri tahay inay daaru islaam tahay, manaadka iyo cillada waxay ka dhigaan xaakimka. Hadduu xaakimku muslim yahayna waa daaru islaam, dadkeedooda kufaar ba ahaadaane ama ha u badnaadaane. Hadduu xaakimku muslim yahayna waa daaru kufrin. Walihaada kuwa gaalaysiiya xukaamta maanta muslimiinta u taliya bilaad lislaam oo dhan waxay ka dhigayaan daaru kufrin bay ka dhigayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida laakiin in daaru kufr xukumka guuda ay leedahay afraadda ku noola ay siiyaan qaarkood, kuwa algulaat fi takfiir, sida Sayid Imaam nin la idhahdo Masriya oo haalin fi takfiir ah, gaalaysiinta aada ugu talax tegey. Iyadoo la wareysanaya baan arkoo la weydiiyo lagu yihi Mursi ka waran, madaxweynihii Masar ee xukumka laga qaaday dhintay, ilahi u naxariista. Mursi waa kaafir buu ihi. Muxuu ku gaalaysiinayaa? Yaana doorashu galay. Waxaa lagu yihi ka waran dadkii doortay? Isuu yihi kullu man intakhabahuna waa kaafir. Markaasaa lagu yihi intaasoo milyan, ma 3 milyan baa lagu mise 6 milyan baa doortay, mooda kufaar ba? Walow intakhabahu 70 milyuunan hum kufaar. 70 milyan hadday doortaan xataa waa kufaar bu. Jamacat Ikhwan Muslimiin ka waran? Suu yihi Jamacat Ikhwan Muslimiin waa kufaar. Waayo? Liannahum jaabuu xaakiman kaafiran ilaa Misr. Mursi iyagaa keenay meesha soo sharaxay sooma, xaakim gaala bay keeneen Masar oo iyaguna waa gaala buuri. Tasalsul sida kahrabada iyo laydhku isaga tallaabo dadka, hadduu adiga ku qabsado kaa aad taabato wuu tallaabaya, saasoo kaleu ninkaasi takfiirka ka dhigaa. Wuxuu yidhaahdaa cid kasta oo dowladda u shaqaysa Islaanta dhulka xaadhaysana dhaho ee dowladda hoose u shaqaysee ilaa madaxweynaha waa kufaar dhammaantood, dhiigooduna waa xalaal. Ninkaasay qoladan ictisaamka la idhaahdaa ay yidhaahdeen manhajkooda waxaanay qorqorteen bay yidhaahdeen culimaduna ka soo qaadanay sayidu imaam baa kamida bay yidhahdeen, sayidu imaam ayaa kamida. Marka calaa kulli xaal ninkaasi aan u soo noqday masalada, wuxuu taqriiriyaa qofku hadduu daaru kufri waxa weeyaan uu joogo in dee axkaamtii kufrigu isagana ay ku dabaqmayso. Lakiin sidaa saxiix yahay qofku hadduu daaru kufri joogo, Amrica buu joogaa, Faransuu joogaa, Britaniyu joogaa, qof waliba xukunkiisa gaarkaa buu leeyahy. De wuxuu meeshaa la joogo, kii muslim ahay dee waa muslim, daaru kufri baa jooga, kii gaal hijra hadday ku waajibtay ama tegisiisu ay xaaraantay waa masale kale, taasi oo macsiyo noqonaysa, kufriga gaalnimo maha. Waay, wuxuu yihi walhijratu hijradu fariidatu waa faral calaa hadi lumma, ummadda lagu faral yeelay. Min beled shirki in laga hijrooda baa la faral yeelay oo ilaa beled lislaam loo hijroodo. Musanifku raximah llahu tacala halkan wuxuu ku caddeeyey xukm alhijra min daar lkufri ila daar lislaam. In daarulkufri laga hijroodo, laga tago, laga guuro, daarulislaam la tago, xukunkeedu waa maxay? Waa waajiba buu yihi, waa ka yihi walhijratu fariidat cala hadihi lumma. Hijradu waa sidaa uu sheegay musanifku, waa waajiba, adiladeedana uu keeni doonaa, laakin liwujuubiha sharطaan. Hijradu inay qofka ku waajibtaa laba shardi bay leedahay. Labada shardi marka la helay qofka waajib ku noqonaysa. Labadaa shardi haddaan la helin ama midkood uu maqan yahayna hijradu qofka waajib kuma aha. Shardiga koobaad waa alqudratu alsharciyatu cala alhijra, waa qofku inuu awood u leeyahay sharci ahaan hijrada. Oo dee hijradu waa taxawul iyo intiqaal, soo maa? Daaru kufridu waa in laga yimaado daarulislaam la yimaado. Tegistaa daarulkufriga qofku uu ka tegayo iyo wareegistaa waa inuu qofku awood u leeyahay. Ama gayru lqaadir fayucdaru lcajzi, qofkaan awoodin isaga waa loo cudur daaraya, awood daradiisa awgeed waa loo cudur daarayaa. Waay, kaan awoodin waxa tusaale qof xanuunsanaya oo aan dee soconba karinba, gaadiid aan qabanin hadduu gaadiid helaba, waa qof xidhan oo meeshuu ku xidhan yahba u xabisan yahba, oo inuu halkaa daarulkufridaa joogaabaa lagu ikraahiyey. Waa qof aan awood u lahayn, waa qof aan loo ogolayn. Ilahay baa laa yukalifu llahu nafsa ila wuscaha, fattaquu llaha ma staطactum, iyo idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Shardiga labaad waa cadamu alqudrati cala idhaari addiin, waa inaanu qofku awood u lahayn diintiisa inuu muujisto. Qofka bilaadulkufriga jooga ee ku islaamay ama ku dhashay inay hijra ku waajibto waxa shardi u ah inaanu awood u lahayn calaa idhaari addiin, diinta inuu muujisto, atamakun min iclaani shacaa'ir addiini min gayri idihaad. Awood uma laha siduu doonayo diintiisa inuu ugu dhaqmo oo u muujisto. Haddii bilaadulkufri uu ku islaamay ama meeshiisii uu ku dhashayba ay tahay, laakiin diintiisa uu muujisan karo, yatamakan min idhaari diini, siduu doono ugu dhaqmi karaa diintiisa iyadoo wax cadaadisa iyo ka hor istaag aanu jirin, markaana hijradu waajib kuma aha, oo isagoo awooda ayaanay waajib ku ahayn. Yustaxabu lahu lhijra, hijrada waa loo suneeyey sidaynu xagga dambe ku arki doono, lakiin waajib kuma aha. Haddaba ila soco, idhaaru diin maxaa looga jeedaa bay culimadu laba qowl ku leeyihin. Qaar waxay leeyihin idhaaru diin waxaa looga jeedaa altamakun min alcamali biddiini wa idhaari shacaa'irihi min gayri maanicin, inuu awood u leeyahay inuu diintiisa ku camal falo, shacaa'irtii diintiisana uu muujisto, iyadoo cid u diidayso ka hor istaagaysaa aanay jirin. Intaasaa idhaaruddiin ugu filan. Intaasi hadday xaasil tahay hijra waajib kuma aha, walow bilaad alkufri baa joogay. Culimada sidaa sheegtay waxaa ka mid ah alimaam Shaafici raximah llahu tacaala fi lum, oo hijradu waxay faral ku tahay buu yihi Calaa man futina can diinihi bilbalad aladi yuslimu biha, qofka diintiisa laga fitnaynayo oo diintiisa siduu doonayo aan u haysan karin o lagu camal fali karin. Laakiin ka diintiisa siduu doonaya ugu camal fali kara, haysan kara, faral kuma aha hijradu buu leeyahay. Culimada qaar intaa way ka sii adkeeyeen, waxay diinta inuu ku camal fali karo, shacairteeda uu muujisan karo oo quri kuma filla, bal idhaaru diin waxaa soo gelaya in uu si cad u odhan karo waxaanaad haysataan waa baatil, oo cadaawadda gaalada u hayo uu muujisan karo. Hadduu diintiisuu doono ugu dhaqmi karo, laakiin waxaana iyagu diin u haystaan waa baatil aanu odhan karin, aanu taa muujin karin, cadaawadda uu hayo iyo albaraa'atu minhum ka beri noqoshadoodana aanu muujin karin, idhaaru diinki xaasil maaha bay leeyihin. Saa waxaa taqriiriya culamaau Najd, meelo badanoo kitaabka Durar Saniya bay ku taallaa. Culamada taqriirsa waxaa ka mid ah Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Ababutain, Maxamed bn Cabdilatiif bn Cabdiraxmaan bn Xasan, Sheekh Maxamed bn Ibrahim almufti alasbaq. Saasay taqriiriyeen, waxaanay deliishadeen adilo oo Ilaahay wuxuu nabigiisa amray inuu idhaha: "Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud." Iyo adilada ku soo aroortay alwalaa walbara, albaraatu min ashirki waali markaynu marayna maxaynu nihi? Albaraatu takun bilqalb wa billisaani wa biljawaarix, soo ma? Marka waxaa maqan dee baraa'adii waajibka ahayd baa maqan haddaanu odhan karin waxaanaad haysataa waa baatil oo waa kufri oo anigu beri baan ka ahay, oo cadaawadda u haya aanu muujisan karin. Qolooyin kale maya, waxa ku filan qofka in uu diintiisuu doonayo ugu camal fali karo, walow yaanu awood u lahaan inuu diintooda baadilnimadeeda muujiyo, cadaawadda u hayana uu tasriixiyo caddeeyo. Waxyaabay deliishadeen waxaa ka mid ah saxaabadii u hijrooday ilaa ardi alxabash, intii aanay iman labadii erge ee Quraysh ay ka soo daba dirtay, waxba umay muujin qoomkii kiristaanka ahaa ee meeshaa joogay. Iyagu diintooda waa ku camalfalayeen waana ku badqabeen meeshaas, laakiin annasraaniyatu waa diin baatila iyo tasfiih diin nasaara kumay qumin bay leeyihin. Oo qolada ay u tegeen inay diintooda khalad iyo baadilnimo ka aaminsan yihiin may ogeyn bay leeyihin. Labadaa nin markay u yimaadeena dee la iswaraystay ayay soo baxday in saxaabadu kuwa ay ka soo yaaceen iyo kuwanay u yimaadeen labadaba inay kufaar u arkaan khaldan oo diin saxa aan haysan. Cala kuli xaal, annaasu fi xukmi alhijrati halaathatu asnaaf. Markaan soo koobno, dadku marka xukumka hijrada laga hadlayo waa saddex nooc. Annooc alawal man tajibu calayhi alhijra, miday hijradu waajib ku tahay oo hadduu hijrada ka tago gaaloobi maayo, laakiin aathim buu noqonayaa, mid dembaabo faral dayacay. Oo kaa hijradu waajib ku tahay waa kee? Wa huwa alqaadiru calayha maca cadami tamakunihi min idhaari diinihi. Oo qofka labadii shardi dee laga helo oo hijradii wuu awoodaa, ko diintiisina ma muujisan karo, hijra waajib ku ah kaas. Idhaaru diinna labadaa tafsiir bay culimadu ka bixiyeen aynu sheegnay. Nooca labaad waa man laa hijrata calayh, waa mid aanay hijra waajib ku ahayn, oo bimacnaa laguma hijraba dushiisa maaha, laa hijro farala walaa hijro sunna ah, wa huwa alcaajizu canha, waa qof aan dee awoodin. Alimaam Shaafici fi lum wuxuu ku uhi: wa abaana Allahu caza wajala cudra almustadcafiin. Ilahay wuxuu caddeeyey kuwa taagta daran la tunjilicsaday cudurdaarkooda markuu hijrada ka hadlay, faqaala: ila almustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan laa yastatiicuuna xiilata walaa yahtaduuna sabiila. Waa aayadduna inoo soo socota. Nooca saddexaad man tustaxabu lahu lhijra walaa tajibu calayh, miday hijradu sunno u tahay, waa sunna inuu hijrooda, walaa tajibu calayh, waajibse kuma aha. Waayo kaas? Wahuwa alqaadiru calayha almutamakinu min idhaari diinihi. Oo labadii shardi mid baa maqan, hijradii wuu awoodaa, diintiisina wuu muujisan karaa.
Marka hijradii wuu awoodaa, saa ogeed baa loo yihi waa mustaxab, ila haddaanu awoodin mustaxabna bay noqoteen. Waajibse kuma aha, waayo de waa mutamakin min idhaari diinihi, diintiisa uu muujisan karaa siduu doonayo ayuu ugu camal fali karaa. Qofka beledu kufrin ku islaamay diintiisa muujisan kara, hijradu inaanay waajib ku ahayn waxaa u daliila xadiidu Bureyda fi saxiixi Muslim. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: uma adcuhum ila ataxawuli min daarihim ila daari lmuhaajiriin. Waxaad ugu yeedhaa inay ka soo wareegaan daartooda, waa daarulkufrigii ay ku islaameen, laakiin qoomkoodii baa weli gaalaa, ilaa daari muhaajiriin. Daaru lmuhaajiriinna waa daartee? Daaru lmuslimiin. Oo axaadiida way ku timi taqsiimu daar, daarta in la qaybiya. Waahbirhum anahum in facaluu dalika falahum ma lilmuhaajiriina wacalayhim ma cala lmuhaajiriin. U sheeg hadday saa yeelaan ay soo hijroodaan, waxay muhaajiriini leeyihiin bay leeyihiin, waxa muhaajiriin waajib ku ah baa waajib ku ah. Fain abow an yataxawaluu minha, hadday diidaan inay ka soo wareegaan, faahbirhum anahum yakunuuna kaacraabi lmuslimiin yajri calayhim xukm llah. Waxaad u sheegtaa reer miyiga muslimiin, dadka muslimiinta ee baadiyaha iskaga nool, magaalaba aan joogin, inay kuwa la xukumyiin oo axkaamta islaamku ay ku dareereyso, aladi yajri cala lmuminiin, walaa yakunu lahum fi lghaniimati walfai shay ila an yujaahiduu maca lmuslimiin. Haniimada iyo faygana waxba kuma leh ilaa inay jihaadaan mooyaane. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay qofka fii bilaadi kufrin ku islaama. Waa nin tusaale ahaan hadda jooga wadan waddamada Yurub ka mida, halkaasuu ku islaamay, diintiisina wuu muujisan karaa, yatamakan min idhaari diini walcamali bihi kayfa shaa. Inuu hijroodaa faral kuma aha. Halkuu xadiidku daliil uga yahna waa maxay? Liana nabiya calayhi salaatu wasalaam khayarahum bayna alhijrati walbaqaa'i fii baladihim. Nebigu muxuu dooransiiyey inay soo hijroodaan oo daarulmuhaajiriin ay yimaadaan iyo inay beledkooda ku baaqi ahaadaan. Mid walbana axkaamta ka ratimaysa buu u sheegay. Inay beledkooda ku baaqi ahaadaanna nebigu dembi kama dhalin, waxay ku waayayaan unbuu sheegay inay kaacraab muslimiin noqonayaan oo hanimiye fay aanay waxba ku lahayn, inay jihaadka ka qayb galaan mooyaane. Laakiin muu odhan aasimiin baad tihin oo cadaab baad ku mutaysanaysaa, sida kii hijradu ku waajibtay ee soo hijroon waaye lagu yidhi ee aayaadka aynu ku arki doono. Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala xadiidkan sidaas u daliishaday fi lum, wuxuu yihi: kaana ya'muru juyuushahu an yaquuluu liman aslam. Wuxuu amri jiray rasuulku ciidamadiisa inay ku idhaahdaan qofka islaamay: in haajartum falakum ma lilmuhaajiriin, wain aqamtum, haddaad halkiina iska deganaataanna, fa antum ka acraab, reer miyigaa, reer guuraaga muslimiinta unbaad la mid tihin. Walaysa yukhayiruhum ila fima yuxilu lahum. Wax xalaal u ah unbuu rasuulku kala dooransiinaya, oo xaaraan iyo xalaal inuu kala dooransiiya haddee dhici mayso. Wuxuu kala dooransiiye waa maxay? Albaqaau fii baladihim iyo alhijratu ila daari lmuhaajiriin. Marka labaduba inay u bannaan yihiin, oo weliba dee afdalku uu yahay oo tamarka koowaad loogu yeedhay inay soo hijroodaan oo mustaxaba waay. Haddaba xadiidka halkay kaga jirtaa inay kuwan uu rasuulu ka hadlayay ay ahaayeen kuwa diintooda muujisan kara? Waxay kaga jirtaa dee xadiidkan waxaynu la akhriyaynaa adilada kale ee hijrada waajibinaysa, ee waxa weeyaan tilmaamaysa sababta dadka hijrada loogu waajibiyey inay tahay annahum laa yatamakanuun min idhaari diinihim, oo iyagaaba la dee kunaa mustadcafiina fi lard. Marka kuwii mar haddii lagu waajibiyey hijrada, kuwii waxa weeyaan diintooda aan muujisan karayn, saynu aayaadka ku arki doono, kuwa xadiidkan lagu sheegaya inay yihiin kuwa diintooda muujisan kara halaa ka soo baxaysa. Fi lakhiir, laba masale see kaa khaldamin. Hijrada marka laga hadlayo, cidda laga hadlaya waayo? Waa man aslama fi bilaadi lkufr, waa mid dhulkaa gaalada deganaayo, dhulkaa gaalada dhulkiisiiya, halkaasuu ku islaamay, kaasaa laga hadlaya. Goorma hijra ku waajibaysaa, goormaanay ku waajibayn? Waxaa laga hadlayaa maaha qof muslim oo dhul islaam ka tegey oo dhulka gaalada tegey, kaa isaga si kalea looga hadlayaayo intaan inuu soo noqdo laga hadalo, waxaa laga hadlaya horta tegisteeda xukunkeeda waa maxay. Alaslu de waa inaanu tegi karin, oo asafaru ila bilaadi alkufaar waliqaamatu fiiha, In dhulka gaalada loo safro oo la degaa wax bannaan maaha, asalku waa sidaas. Oo nabiga yihi laa tataraa'a naarahuma, dabkoodu isuma baxaya gaal iyo muslim. Waayo, marka laga soo reebo xaalado gaara oo daruura ay keentay ama xaaja ay keentay ama maslaxo weyn ay ku jirto, sida qofku inuu u doonto cilmi aan dhulka islaamka laga helayn muslimiintana u baahan yahy, ama dowladdii islaamku safiir uga yahay ama safaaradda shaqaalaheedu ka mid yahy, oo maslaxaddii muslimiinta ayuu ilaalinaya oo ka shaqaynaya, ama lidacwa buu u tegey, qasdigii ujeeddadu u tegay waa inuu gaalada diinta ugu yeedho. Kaa laftiisa culimadu maxay u shardiyaan? Sida Sheekh Ibn Cuthaymiin fi sharxi halaathati usul uu ku sheego, an yakuuna cindahu cilmu yatamakanu bihi min dafci shubahaat, inuu diinta islaamka aqoon u leeyahay waxa diinta lagaga shaki gelinayo uu iskaga difaaci karo, wa an yakuuna cindahu iimaanu yatamakanu bihi min dafci shahawaat, iyo inuu leeyahay iimaan iyo diin iyo alla kacabsi uu iskaga difaaci karo shahawaadka, waxyaabaha xaaraanta ee dhulkaa ku badan ee naftu ay doonayso. Wahiya hijradu buu uhi baaqiyatun, waa mid jiraysa ilaa an taquuma asaaca, ilaa uu qiyaamo ka dhacayo, ay ilaa qurbi qiyaami saaca, ilaa qiyaama dhicistiisu ay soo dhowaanayso, dee qoraxdu ay ka soo baxayso halkaa maanta ay ka dhacdo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.